Wa ilaa falimaada sa'alahum? Ya nabigu waa war saxaad u soomaysiinuun maalinkan? Waxaan u soomaynaa yidhin maalinka eedna korshawaay. Rasuulka wuxuu yidhi anakaa idinka xigna Ciise, anagaa Muuse idinka xigno. Wuxuuna tashriiciyo sharci ka yeelay rasuulka calayhi afdal salaatu in la soomo maalinka ayada ah. Marka waxaan idin leenahay, hadda hadduu nin nasaara intuu soo baxo, dhegaysta walaalayaalow, nin nasaara hadduu intuu soo baxo hadeertaan oo dad agoomana meel ku xareeyo yidhaaho, anugu agoomankaan tabarucan u sameeya hadduu yidhaaho, agoomanka amaan u tabaruc furayna walaalayaalow, aan ixsaan u samaynayna, ma waxaan leenahay nasaaraa samaysa maandhaasaa ka cararayna? Walaalayaalow, taa xujo maaha, taa xujo maaha, xujo ku filan maahan. Waa shubhada kaloon ka jawaabayno. Haddii maxaa yeele rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alxikmatu daalatu lmu'min famin ayna wajadaha fahuwa xaqu nnaasi biha. Baadi ka maqan waa xikmada mu'minka, meel alla ma uu ka helaan dadkaasaa u xaqli. Weliba xaqiyadan iyo awlawiyadan waxaan ka fahmaynaa rasuulka cibaadadiisa, naxnu awlaa bimuusa minkum, annakaa idinka xigna Muuse wi. Kadalika xikmadan haddaan meel ku aragno awlawiyadana kaa iska liya xaqyada. Ya yani waafaqa saaxibuhu alsharca am khaalafa? Maxaa yeelay jinsu hada alcamal baan fiirinaynaa maahane saaxibkiisa fiirin mayna walaalay. Teeda kaleetood qaacida waxaa jirta culamaaulislaam ay qaateen oo dhehayso, waxay yidhaahiin alxaq alrijaalu yucrafuuna bilxaq la alxaqu yucrafu bilrijaali. Yani hadihi alqaacida naftirkeeda laabuda min alwuquufi calayha waqfa latiifa, yani aan dul istaagna wax yar dusheeda. Wuxuu leeyahay ilahay, yani ay culamada leeyihiin, dee ragga qof haddii la raba in la miisaamo, miisaanka iyo micyaarka la isticmaalayo waa xaqa. Haddii xaqii lagu arko qofkaasayti famaqbuulun riwaayatuhu wa shahaadatuhu, hadda riwaayadiisa iyo shahaadadiisa waa la qaadanaya, wa ilaa famarduuda. Walaakin xaqa asugu muxuu yahay xukunkiisa? Alxaqu laa yucrafu birijaal walaalayaal. Yani hebel ninka la yidhaaho xaq buu wadaa, wuxuu wada inay xaq yihiin ninka hebel hayaan ujeednaa, taas micyaar ma aha walaalayaal, yani miqyaas ma ahan. Walaakin waxaan leenahay hebel inuu fiican yahay, dee wax wada inay xaq yihiin iswarsamayne. Ninka wado walaalayaal, ninka wado ma fiirinayne, wax wadaan fiirinaynaa. Hal hada alcamal waafaqa alkitaaba wasunna aw ijmac alumma? Muslimiinta yani ijmaacooda ma waafaqiyey? Hadduu waafaqay waa la qaadahaya, hadduu waafaqina waa la ridiyay, yani famarduudu calaa saaxibihi. Horta taa fahma oo yaa laydinkaga eriya nasaaraa samaysa iyo gedhigedhi maaragta waxba yaan laguu sheegi. Teeda kale xataa shiikooda oo la yidhaahdo ay ku talqiibiyeen shaykhulislaam ay ugu yeereen Ibnu Taymiya Alxaraani, kitaabkiisa fi iqtidaa'i siraati almustaqiim wuxuu ku leeyahay sida yani oo ku taallo walaalayaa weyduu maraan culammadan waxay ka qaataan oo kaliya aqwaasha mataqaana ayaga, yani maa waafaqad ahwaa'ahum, hawadooda waxay waafaqdo un bay ka qaadanayaan maahane nimankaa xaq wax ka fali maayaan. Horeyna Soomaali umamaado waxay tiri nin meel wacaddah meel ka madow. Waxa waaye sideedaba kitaabka wuxuu ku leeyahay aw maa facaluhu almuslimuuna alyawma, maanta waxay samayhayaanoo kale muslimiinta u yidhi min miilaadihi calayhi afdalu salaati wa tasliim. Marka waa kala baxshay, waxay u kala baxshow yidhi imaa mudaahaatan binnasaara. Fiiriyaa warkaas dheehda walaalaya, warka muslimiinta nabiga dhalashadiisa maanta xusaayaan lamay mid u yeelaana yidhi imaa mudaahaatan binnasaara. Anigu hadda Ibnu Taymiya warkiisa inaan xujaysta maahan, laakin xujatun wa ilzaamun calaa atbaacihi walaalayaal, taa weye, laa xujatun calaya. Waxaa weeye wuxuu leeyahay inay u samaynayaan mushaabaha iyo raacid ay ku dayanayaan nimanka nasaara la yidhaah. Ila nasaaraha Christmaska waxay sameeyaan soo maha, laga bilaabo 24-ta ilaa iyo wahaakada ma taqaana soo maaha, yuulka waa taqaana, Isbaaniya waa wada joognaa, dhalashada yani Ciise la xusaayo. Marka waxaa weeye yani inay dhinacaas muslimiinta ay ka shabahaan, fa hada shibhu wa in saxa fiirshaya, xataa haddii inaan ka leexleexna ma waa inaan meerkaas aan warkaas aan meel aan saarnaa maanta. Maxaa yeele wadar gooray soo naqnaqtay, yani nasaaray shabahayaan wahaakada. Wa in saxa faqad ajabnaa canhu ya ikhwaani bikulli basaata. Xataa haddii ay saxiix noqoto shibhi aan dhahno bay ka shabahin, waan ka jawaabno. Maxaa yeelay qofka haddii khayr lagu arko ayan kaana waa laga qaadanaya, yani duna ayi nadarin ila ma huwa saaxibuhu, wuxuu saaxiibkiisa muhiim maaha, laakiin waxaa weeye xaqaasaan qaadanayna annaga.
Wa camalan bilxadiidi alqaa'ili alxikmatu daalat lmu'min. Ayib, waxaa kuu soo hartay walaal dalabka kale ama darafka kale. Wuxuu ka yidhi jumladiisa marka Ibnu Taymiya: wa imaa maxabatan linnabiy calayhi afdalu salaati watasliim, ama ay u samaynayaan muslimiinta maanta buu yidhi ixtifaalka rasuulka jacayl ay u qabaan. Muga wahaabiyo sidooda waxay yeeleen Ibnu Taymiya warkiisii waa darfo gooyeen, waxay ka soo qaateen kaliya imaa mudaahaatan binasaara oon ka jawaabno nafteeda ay ka soo qaateen. Waxay ka tageen ow maxabata linnabiy, faqad yuthaabu faaciluhu calaa haada. Waxaa la arkaa in laga thawaab siiyo kii falaayay nabiga xuskiisa milagow dhigaayo jacayl oo u qabana u dhigaayo. Saluu calaa nabiyikum ikhwaani.
اللهم صل وسلم عليه.
Ikhwaani, waxaa weeye nabiga sala allahu alayhi wasalam jacaylkiisa horta wax sahlan maaha. Xataa fi bacdi aladilla oo rasuul ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa xataa xadiidkii ma taqaannaa dheeraay oo rasuulka yidhi: waa shawqaa ilaa axbaabii, waa shawqaa ilaa axbaabi aladiina lam ya'tuu bacd, wa fii riwaayatin lam yaji'uu bacd. Allah, haddii aan heli lahaa gacalkayga, gacalkayga, gacalkayga haddaan heli lahay aan weli isoo gaarin oo ii imaanin. Reactionkii ama radulficilkii saxaabada ay sameeyeen can hadihi alcibaarati ay ka sameeyeen muxuu naqayey? Awalasnaa axbaabaka yaa rasuula Allah, awalasnaa axbaabaka yaa rasuula Allah. Alla rasuulkiisiyo, annaga ma nihinoo gacalkaaga? Annaka sow ma nihin gacalkaaga, alla rasuulkiisiiyow? Ma u dhegaysan rasuulka, lam yastamic ilaa su'aalihim hada aladi fiihi altaqriic, taqriic baaba ku jiro oo rasuulka ayba ku yaab, yani fiihi nakaara. Awalasnaa min asxaabik, min axbaabaka ya rasuul Allah, annaga soo ma nihin? Shibow rasuulkii waa ka sii wadaya: waa shawqaa ilaa axbaabi aladiina lam yaji'uu bacd. Alla gacalkayga aan weli isoo gaarin, alla gacalkayga aan weli isoo gaarin, axbaabtaydii aan weli isoo gaarin. Kolkaabay hadda nafsu su'aalay ku celiy ase waxay yidhiin: awalasnaa axbaabaka ya rasuula Allah, wale annaka kuwa ku jeclaayo adna aad jecleen soo ma nihin? Waa ma dhegaysan. Waa shawqaa ilaa axbaabi, rasuulku waa iska wey, kaannahu saara majduuban muwallacan bixubbi haaulaa. Rasuulka waaba yani la dhamsiiye oo kaannahu mutadallicun bixubbihim, waxuba uu la too ahaa inuu ka feera buuxsayey kuwaan gadaal ka imaan doona jacaylkooda. Xataa nasiya maa nasiya min su'aali asxaabihi, ilaa ou ilaabo xertiisa iyo saxaabadiisa su'aalkooda ay ku celcelinayaan, ay leeyihin: awalasnaa axbaabaka yaa rasuula Allah, annaka ma nihin miya axbaabtaada, alla rasuulkiisiyo?
رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. صل على محمد نبينا صل على محمد نبينا أشرف الأنام.